Yani waana shay waa ninkii muxuu Jaacshabeel maalintii wuxuu lahaa, yani caloosha miyay ka fekeraan maya, Daaroodkuna wuxuu ka fekeraa maskaxdaan malaya. Yani siyaasiyiintoodu waa faashil, 60kii bay ku fashilmeen, 91kii maamulkay sameeye ku fashilmeen, maanta ay joogaan bay ku fashilmeen. Yani waa zero. Taas oo le waa qodob. Xagga dhaqanka been kama sheegayo, sanad gudahoodii bay yani galeen intaas oo qomiyadood. Reer Daarood oo arki maysid oo ka odhanaya waxaanu gallay maalin, waxaanu nahay Raxan Weyn, maalin Orom baanu nahay, maalin arki maysid. Hawiyaha arki maysid, reer Hawiye oo ka odhanaya maalin baa yacni reer baanu gallay. Yacni nimanka la yidhahdo aaraaleeda arki maysid. Yacni maxaa iyaga waalay? Taasoo question. Taa markaynu ka soo gudubno, qodobka kale aan doonaya inaan calaamadiyo waa maxay? War waa la isdilay. Soomaali dilka ku dhacay iyaga, yacni reer Gaalkacyuu ku dhacay, koonfur buu ku dhacay, meel walba dilka iyaga ku dhacay mid ka daran baa ku dhacay, kay Lascaanood ka geysteen baa ku dhacay. Annagu kaayagii intii samirtayna waanu, intii dhimatayna waanu u ducaynaa, intii dhaawacana waa dowsanaa. Maalin kelina laga maqli maayo madfac baa nalagu dhuftay. Daraawiish iyo Taleex oo subax keliya 600 oo nin la dhigay sayidka ciidankiisii, maalin keliya nin hartay ama nin Daarood ka maqlaysa waa nala laayay. Annaga naga maqli maysa maalin baa madfac nalagu dhuftay. Annagaaba le warniyow, annagaaba aan leeyahay war annagu nabad baan doonayna, annagoo weliba saa naloo galay. Ma iyaga maalin maalin la duqeeyey oo dowladda Siyaad Barre ay duqeysay, Daarood oo dhan baa na duqeeyey. Daarood ma duqeyna, maamul Siyaad Barre ay duqeeyey. Midda kale, Farmaajaa ku yidhi warniyow ka raalli ahaada as dowlad ahaan wixii ka dhacay maamul baa sameeyey, raalli ka noqda.
Soo kufi Qofka keligaa ma saarin, soo kufi inaad soo kufi.
Okay. Okay, waaye. Okay, Xasan Sheikh baa wuxuu ku yidhi warniyow raalli ka noqda. Soomaali Maxamed baa tiri warniyow raalli ka noqda. Weli waxay leeyihiin adduunka waa nala laayey, waa nala dilay, waxbaa naloo geystay. Marka I don't know, nimanka meel loo qaadanu garan maayo. Thank you.
Aniga horta waxyaalaha waxna waa lagu faanaa, waxna waa khalad baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa dadkeena naga dhintay inuu ilownay ilaa Ingiriis wixii diyaarada nagu soo kicinaya horkacay waa iyaga. Lafihii haddaanu qaadanaynaa, waanu la daba soconaynaa, lafahan waa la dhaadhacaynaa. Nimankan inaan la gogono wey sida caadiga ah. Nimankan mid horta ogow, waxay Soomaaliya ku diidayaan, waxay qolka iskugu soo xireen, waxay waxaasoo nacayb u marayaan, hal reer bay ka cararayaan oo reerkaas iyaga u arkaan inay la xifaaltamaan, reerkaa bay u arkaan inuu cadow ku yahay, reerkaana waa reer Daarood la yidhaahdo. Xitaa caqligooda waxay garan waayeen, war Daarood dee waxbuu idinla leeyahay, u qoslo hadhowna meeshan kusoo xidha oo bal dantiina gaara. Iyagoo aan dantoodii gaarin, iyagoo hadda wax raadinayo bay dee nacaybka itaa qarsan lahayiin mogta. Sababta waa caadifada. Caadifada qofka markay ka badato ka badato waa iska nooca, xitaa wuxuu dareenkiisa ma qarin karo, wuu iska weynay, wuu iska cabadaya. Inagu waynu arsanay, laakiin lafihii waynu ka qaadaynaa, lafihiina waynu sidanaynaa. Midda kala soo hadhay nimankan dee waxaan qaranka la leeyahay wax awalba been ku dhisan buu ahaa. Awal Soomaali baa kasii jeeday, Soomaali baa madaxu salaaxaysay, haddana Soomaali kaas dhaqankooda xun istusay. Maalinkay isqabtaan wacayaan, maalinkii yiraahdo dee dantiisa Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa la watay, maanta waa la caynaya. Kan hadda waa la watay shalay Ismaaciil Cumar Geele, maanta waa la caynaya. Meesha adigu reer Khaatumo lagu arkaba waa la caynaya, ma garanaysaa? Waa nacayb loo qabo reerkan oo reer Khaatuma. Marka inaguna inaynu nacaybkaasoo kale tusnaa meesha ninka ku aragno, waa inaynu ka dabagalnaa. Hadda Etoobiya madaxweynaheenu markuu insha Allah safarkan soo dhameeyo Jabuuti, meesha ku xigto imaan rabo waa Ethiopia. Ethiopiana marka maxay odhan doonaan talow? Ethiopia imaanaya, heshiis buu Ethiopia la soo gelaya, sababta waddan aanu dirisnahay heshiis amni buu la geli rabaa. Marka Ethiopiana markaas bay kasoo yaaci doonaan, maantaas baa ugu dambeyn doonta. Marka sheekadan oo goonigosadka waa sheeko dhammaatay, waa filin dhammaaday, dhammaadkiisa baynu daawanaynaa. Nimankana way jabeen, ama Soomaali bay ka mid noqonayaan ama saddexdooda tuulo cirka ha laadaan, dhulka ha laadaan, annaga wax nagama qusayaan. Laakiinse dhul dambe oo ay USB leedahay gorgortan laguma galayo, laguma raadsanayo aqoonsi. Adduunkiina annagaa kasoo xidhnay. Marka niman way guuldareysteen, marka cabaadkooda aan iskaga dulqaadano. Marar badan waa arkaysa ayakoo cabaaday iyo kooyinaya iyakoo caytamaya. Waxaana waa qof guuldareysta, qofka caytama oo calaacala, qofka langaab kuma calaacali wuu aarstaa, wuxuu samayn karna wuu sameeyaa, ma garanaysaa? Laakiin qof haddaa aragto calaacalaya oo intaa lafees daawada oo intaa dhaya waa lay dilayo. Hadda shalayto waxaa hadlayay kii koodii, waxaa hadlayay een garanaysa UCID maal dhakan Ismaaciil Faysal waxaa la rabay, wuxuu ku leeyahay waan la cadaabo, Siyaad Barre baana cadaabay mugta oo wuxuu ah.
Faysal xusbiga wuxuu waa ninkii yiri gantaalaan saaraynaa loo iyo cadda, waa in halkaa laga duqeeyaa Jabuuti xal.
Hadda isagu wuu
Alama dhegeysan.
Horta waaye aniga 2 minutes iyo mar dhaweedna waa la i tuuray, soo maha? Waxaad ku tiri odaygan tuura.
May may adaa degay, adaa degay ustaad, walaahi kuma tuurin.
Wallaahi waa la i tuuray.
Qaado, qaado.
Ma kuwa mutuleedkay haya weeyaan umalaynaya, kuwa hoos joogaa ku tuuray, anigu kuma tuurin wallahi.
Waaye maxay ugu
Waan ka qaaday, waan ka qaaday, dhowr qof baa yiri waa lay tuuro, waan ka qaaday.
Ilaah baan ku dhaariyay, aniga yaan la i
Ustaada suga soo kufiya, shakaala soo kufiya.
May haba qaat, waa u daayay, waa u daayay. War qaado, qaado saaxiib.
Ayo ustaada halkaa ka jiid garaad.
Horta waa qaatay. Horta anigu marka dhawaataan hadlayay, waxaan ka hadlayay Anigu wuxuu yidhi daaroodka moolka intaad kala macnaynayso nacasoo maqiiqani maxaa adiga ku meela? Waa sheekada hore oo Khaliif Sheekh Maxamuud ba gebigiisa ka mid ahayd.
Waan gartay.
Horta niyow, anigu ama aan Xamar aado, haddaan Xamar aadana waxaan u jiraa Siciid Deni baan u jiraa, Cumar Maxamuud baan u jiraa, Ciise Maxamuud baan u jiraa, Ugaaryahan baan u jiraa, Jaacsiyaad baan u jiraa, Barkad baan u jiraa, Warsangeli baan u jiraa.
Waan gartay.
Haddaan Jabuuti tegana anaa isu jiro, ciddaan doonaan u jiraa. Cadowgaaga cadowgaaga cadowgiina waa saaxiibka. Ismaaciil Cumar Geelle aniga dadka kan ku warwareegaya maxaa Ismaaciil Xamar loo aad maxaa intaba dantaydu meesha gacal Khalif galeen, Allah u raxmaday, wuxuu yidhi baa fadikaa siti maalintu tagay, wuxuu yidhi adar danta Soomaaliyeed meesha kasta ra'iisul wasaare Soomaaliya waan gelaya. Anigu maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaan sharaftaydii iyo tii Soomaaliyeed soo celiyey, Ilaahay mahadii baan jooga. Sharafta Soomaaliyeed kama hadlayo, ta Muqdisho kama hadlayo, ta Hargeysa kama hadlayo, xitaa gobolka City sharaftiisa horta ma soo celiyey. Maanta qarniba calan baa taagnaada waa
Bal sharaftaana noo dul istaag si dadku kuu fahma, dad yaryar baa ku daawanay.
Sharafta Soomaaliyeed mataqaanaa? Sharafta Soomaaliya waa sharafta Daarood.
Waan gartay.
Gobolka City oo Ciise iyo Gurgure aan ugu dagaalamayaan ugu dhimanayo, NFD oo Nairobi Isli aan ugu dagaalamayo sharaf Soomaaliyeed, Jabuuti oo sharafta meeshii la igu nabcaa ay ahayd oo maanta sharafta intaba anaa soo celiyey, alxamdulilah. Qof waliba xilliguu haystaa. Maanta waa xilligii Daraawiisheed baa soo noqday, xilligii Axmed Guri baa soo noqday. Marka maxaad ka bedeli kartaa? Ilaahay mahadii baan ku jiraa. Maanta maalinkii aniga la dhegeysan lahaa, laygu daba fayli lahaa. Rooday waxaan u malanayaa aniga oo horgala waad taqaanay, soo maaha? Aniga oo xun waad taqaanay, soo maaha?
Haa, horgal Weyn, horgal weyn baa ahayd weliba, ku soco.
Horta soo imaad aqoon.
Haa, macal Twitterkan kugu arka adoo SM ka sheekeynay, ku soco.
Haddaba maanta waa maalintaydii. Maanta waa maalintadii Ilaahay baa arrinta ku dhariye iyo haniyeeya. Sharaftiinni haddaan soo celiyana waxaad tidhahdaa inaad adigu ammaantaan Ismaaciil Cumar Geelle iska dhaafe. Anigu Yuhuudna uma tegayo, gaalna uma tegayo, maxaan kuu sheegayay, Amxaarana uma tegayo. Yah, xitaa gaalka i taageersan waan yasaya. Waxaan leeyahay adeer, hoos hoos dhigo taageeradaada, hoos dhigo, hoos hoosta iga sii, laakiin koriga ma siin kartid.
May, laakiin Ilaah baa kaa qabtay. Maanta Soomaaliya kusoo jiro Oromaa noqon lahayd. Ilaah baa kaa qabtay, soo mugid Oromaa noqon lahayd wallahi.
Qadar gabadhan Mrs Yuko waa gabadha taqaana horgal ahaan jiray, nin Ilaahay abuuray iga iidoor jecla, iyadoo Puntland berigaa way jecleen, aniguna iidoor waa jeclaa. War lama sirxina, anaa danteeda ku raacay.
Inaadeer, may inaadeer, su-aal dantaa ku raacday bal noo sheeg, dantii noo sheeg, dantaas baa aad iyo aad.
Ma
Bal dantaa nin cadowgaaga ku raacayso, inaadeer, ninku neceb oo cadowgaaga dantaa ku raacday noo sheeg bal, inaan ogaanaan rabnaa, wax kaa baranay, khabiir baa tahay.
Haa, wax ma kuu sheegaa? Eeg, adduunka Ilaahay waxaa jirtaa dhalasho joogto ah, dan joogto ah, saaxiibtinimo joogta. Adduunka Ilaahay waxaa jira waxyaabo badan oo lasbarbardhigaa jira. Caqliga maalinkaad garaasatay, maalinkaad raad dhaqaastay, maalinkaad weynaatay, maalinkaad guursatay, maalinkii aad wax furtay, maalinkaad wax jeclaatay, maalinka ma isku caqli baa tahay?
May.
Haddaba noloshu maalinba meel bay joogtaa. Ha i weydiin sababta aan waxaa u sameeyey, waayo sababta aan kuu sheego kuma qancaysa. Sababtaan kuu dhaha sababtaasaan waxaa u sameeyey adiga kuma qancin karayso, waayo waxaa laga yaabaa inay dhinacaaga wiig ka noqoto, inaad dhinacaaga aanan kugu sasgaran karin. Marka su-aasha ha i weydiine, waxa haddeerto meesha aan joogo ee aan ku faanayo su'aale la xidhiidha i weydii.
Waayo noo ballanqaadin inaad dib ugu noqonay laynkaad ka timi.
Ama ugaas waxaan rabnaa wax kaa barnaa rabnaa de wixii hadduu yahay waxa wax ka faa'iiday.
Waraay dee, hadalka ka baxa dee, hadalka fogaada, ka fogaada, ka fogaada hadalka dee. Anigu ma loox baan nahay dee maanta dhan.
Warka baan wareysanaa maana dis adigu.
Dee ninku hadduu toobad keena inaan waa ku salaam boqoradda.
Dib ugu noqonaya, weydii su-aashaa dee, dib ugu noqonaya su-aasha ina weydii.
Dee ninku wuu toobad keenay dee, maxaa naga dhaaf, xag rabtiin iska dhaaf, faraha ka qaada dee.
Waxyaalaan isku jirin waxaa kamid ah nin baa waraysan waa dhex boodaysaa.
Adiga dib u laaban dee, dadka su-aalaha la weydiiya hadday kasoo noqdaan howlgalnimada haddii kale laabanayaan.
Oday Habar Yoonis ahaa, oday Habar Yoonis ahaa, wuxuu ahaa sultaanka goda Habar Yoonistu ahaa oday.
Idiin sheegaya
Waxaa la odhan jiray baa wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi berigii hore wuxuu yidhi wuxuu soo qaatay gabay uu Salaan Carabi oday Habar Jeclo yaradii iyo dori gabay tiriiba soo qaatay. Wuxuu yidhi mir baxa quudheen marka airportka lagu daaya maalin dambaa waxaa la maqlay isagoo leh Soomaaliya ina Ibraahim Cigaal baynu dheeray. Markaasaa la yidhi shalayna adaa saa lahaa, maantana adaa saa lehe, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi tii horena Ilaahay baa qadaray, tanna Ilaahay baa qadaray. Neo kiiskaa ma xidhin.
Waa yar mashquule, maxaa?
السلام عليكم.
Ah, waa ma dhamays, waa yar mashquule.
Ugaas.
Anigu waa dhameeyey, anigu Aniga maya, markasta waa galay anigu haye, waa dhameeyey aniga.
Ugaas. Ugaas. Ugaas.
Aya Jamaal Muudhiga.
Ugaas, horta waan salaamayaa iyo UK iyo dhammaan golaha ku jirta. Waxaa horeysa ninkaas su'aashii la weydiinayey maalintii dagaalkii kala dagaalka ay bilaabantay, raggii Somaliland u shaqeynaya baa xabadda riday. Aragtidii qaateen buu ninkaasi qaatay. Su-aashaasi hadda isweydiin ma laha. Markii hore dantiisu ka arkay, haddana midnimada dadka iyo dalku arkay. Horey u socona ku leenahay, kuna noqon maayo ninka
Ah, taasoo tii laga gabiyey, soo tii la yidhi ma markay dhanaanaataa kuu dhulbaanteeyey, waaba ka gabiyey, anaa ka gabiyey.
War idinka waana maqashiin.
Haa, bal boqoraday soo dhawow, boqorada u dhiiba D5.
Ninku wuu cabsadaa
Ah, shakaala muurgal gabadhaas kale ku soco. Ma markay dhanaanaataan kuu dhulbaanteeyey, hadda wata Ceergaaba ka soo socotee, ma markay dhanaanaataan kuu hartiyey, ku soco.
Iyo maxaan ku dhahay dabadhilkii.
Bal sayida u kaadi, inantaan siina, inantaasa degdegsana, gabadha gabdhahaan hormaraya, gabdhahan jecela, ku soco.
Haa, gabdhaha sharaf siiya, gabdhaha karaameeya. Warniyo horgal iyo maxaan ku dhahay dabadhilf iyo ee dhalo dhan waxay quusteen markay xabaddu dhanaanaatay, ma garat, ay arkeen Daraawiish say u dagaalantay oo dee boorka iyo siigadu ay isqabsadeen, buu mid walba naftiisa intuu cabsaday buu iska soo laabta, ma garata, dantaa soo celisay.
Oo kaale.
Ah, way ka baxday, way ka baxday.
Waa dhameeyey, waa dhameeyey, anigu waa taqaanaa.
Ah, okay, ka fogaada marka, anaa ku xiga, ka fogaada marka.
Maya, sayidka sii sug, Cabdikariim, sayidkan ka hormarin.
Horta nimanyahow,
Mar buurtaa jooga wuu naga warramayaaye.
War ma laga horeeyaa dhalinyaro?
Dhegeysta.
So haddaa soo gashay.
Miyaan idinka baxaatee? Mid dhegeysta haddaba.
Bal sayidka sii, sayida ku soco inaad.
Marka ugu horeysaa waxaad ogaataan qof kasta oo ama D5 ama Hartiya ama SSC maanta fursad dahabi Carab chance baynu haysanaa, chancekeena waa ka faa'iidaysananaa. Cid la siinaya biyo sheeri ma jirto. Isaaq waa Isaaq, qabiil bay saaran yihiin, innaguna D5 baynu saarannahay. Hadalkii ugaaska waxaa ku jiray, anigu imka Jigjigaan joogaa, intaasoo kun oo wiil oo daarooda baa ku dhintay gobolka City, yaa laga difaacayaa? Waa cadow. Cadowga ayaa ka mid ah.
Maxay ugu dhimanayaa soo kun Hargeysa soo socda Itoobiyaanka?
Isaaq baa cadow ka mid ah, dadka laga difaacayay ka mid yihiin.
Waan
Waxaa guula in SSC maanta maamuliyada Soomaaliya ay hormuud u tahay, ugu awood badan tahay, cid kastana ay hadal hayso. Isaaq laakiin waxaa ka degila Isaaq jaaniskiina waa lumsan, dowladnimo uma qalantaan, hogaaminna ma lihidin, ku daafayla dadka Soomaaliyeed. Intaasaa ka degila, laakiin way ka tegaysaa. Hadda kula ay leeyihiin baan dhegeysanayay, waa laga soo duuray. Wuxuu yidhahdeen Dhulbahante hadalkiina Jabuutaawo baa lasoo dhigay uu ka hadlayey ee uu ka naqsanayey dhammaantood intii saareyd bay intii hoos joogtaba Dhulbahante waa Somaliland. Golihii baan soo qoray, waxaan u sheegay 33 sano bay Soomaalinimo meel gooniya uga taagnaayeen. Maxaa taagay? Maxaa idin taagay baan idin abdiyaal meesha? Waxaa idin taagay dowladda xoos Soomaaliya oo aad qayb ka haydeen oo shantii golaha sare aad ku jirteen, waad mucaadeen oo ku gibirteen oo iska kiin celisay, cadaawaddeed u qabteen baad tuurta u saarteen. Maanta dhiiggayga sii qoyan yahay hadalkiina Jibuutaawi inaad soo qaadataan ah Buqdharkayn baad ka cabanaysaane, intaasoo guri baana laga dumiyey Habar Jecloye.
Inaanu aad tidhahdaan wuu dhow yahay, waa caqligiinaan ku iyo garaadkiina. Wan wanjeer la gowraco suray ma arkaan. Isaaq siyaasaddii baynu ka soo afjarray, xabaddii baynu kaga adkaanay. Waa shimbiraya u heesa meelahan kuwa soo fulfuulan ee koyaasha ka hadlana waxay ku hadlaan ma garan karo, ma garan karaan. Anigu haddaan iyaga ahay, wallahi social media ma soo fuuleen oo TikTok ma soo fuuleen. Ninaan aarsanin uurka hooyadiibu ku jiraa. Haddana siday ku socdaan Soomaali way ogolaadeen. Inta aqliga saaxiibka waa ee waxgaradka ee wax fahansan, 23 sano ay afxidhnaayeen, 33 sano. Maantana weerka xaaladdu meesha marayso. Ismaaciil Cumar Geelle oo ka shaqeeyey farsiyadii Laascaano dadka afka loo dubanayey, dhibaatooyinkii qayb ka ahaa, maanta inuu gacanta ka taagtay. Waxaa yimid Etoobiya, xogteedaan idin hayaa. Xogteedu waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed inay ilaaliso, faragelin aysan ku samayn. Wixii dhalanteedka ahaa ee Muuse u xariiqayna 24-ka saaca soo socda warqad bay soo dhigi doonaan haddii Ilahay ka dhigo, ay ku caddaynayaan. Marka nimankaa lafaha duur ku sitaa lafaynu ka daba qaadanaa, waynu soo afjaranaa, Soomaalinimadaynu kusoo celinaa, waana soo gabagabeeyey.
Waa mahadsan tahay.
Okay, waxaa uga fogaan lahayd baalka.
Ku soco. Ku soco.
Hay, horta aniga madaxweyne siduu u taagan yahay iyo ya
Horta ustaadkii ma degay, suldaankii ma degay, suldaankii waa degay, ku soco.
Hay, war wuxuu laandheerisanaa sawirka siduu weliba u taagan yahay, mataqaanaa ciyaalka xaafadda inuu yahay madaxweyneen ya inuu micnaha wuxuu og yahay inay ka xumaanayaan reeraan ogahay, ma ogtahay sawirka oo ninkaas la gelayo. Marka si istaaga gaangsternimaha no seeseesa laandheere, wallahi billah ya wallahi reerka qalbada qarxday awalba iyagoo dee muxuu ahayey awalba cadiifadoodii iyo bullshitkoodii iyo waxoodii baa isku sii qarxay, ma garatee? Anyway, marka anigu madaxweynaha ku soconaya, anigu madaxweynaha ku soconaya, madaxweynaha booskii hadda waa hogaamiyaha Daarood isaga weeye.
Maxay baad haysataa adigu?
Booskii danay gabay asagaa muxuu ahayey la wareegay, isagaa Daarood ku dabafaylaya maanta.
Hogaamiyihii Daarood miyuu noqday?
Haa, waa hogaamiyihii Daarood weeye.
Hogaamiyihii Daarood miyuu
Haa, wakaas hogaamiyihii D5 hogaamiyihiin wakaas, ma garateen?
Anaa kii hooyada guursadaan ba waa adeerkee, ku soco.
Ninkaas Haa, ninkan haddana waa nin danta Soomaaliyeed muxuu ahayey ka shaqaynaya oo muxuu ahayey waa kii khudbadihiisii hore, waa kii markii maamulka sameyn, waa kii dhahay annagu qabiil ma u dagaalamayno, qabiil lama dagaalamayno, annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimo ayaan u dagaalamaynaa. Marka Soomaalinimo ayuu muxuu ahayey madaxweynuhu u dhoofaya, mar meel u aadayaa. Dee dad kuwa kale waa danaystayaal waay. Ninka xataa hadda madaxweyne dhammaaya Soomaaliya muxuu ahayey asaga uga habboon, wallahi bilahi tallahi. Booskiisa dhamaa shaqaysa asaga u haya, kaas waa shaqaysta, ma ogtahay? Waa mar meel u duulaya ma ogtahay? Marka ninkaa laandheeraha soo dhaweynaynaa hadda Etoobiya markuu aado, Abiy uu kasoo xirayaa, nimankaanu kasoo xirayaa, ma garateen? Waa ii dhamaatay ya hadda gurigeenu baay, ma garateen? Marka ya madaxweynaha waa wataa screen ka qaadanaya, bal ku socda laandheeryaalow, sawirkaan rabaa inaan Facebook dhigte.
Inaad